Qofku inuu doorto saaxiibo wan wanaagsan, qofkuna saaxiibkiis ayay isku diin yihiin, bimacnaa saaxiibkaa yacni sida uu yahay baad markaasi noqonaysaa. Saaxiibkaa hadduu wanaagsan yahay, adiguna biidni illaahi tacaala wanaag baa lagu rajaynaya. Haddii saaxiibkaagu wuxuu yahayna, waxaa dhici karta saaxiibkaasi inuu ku sababo xumaan. Qur-aanka Alle wuxuu inooga warramay waxaa weeyaan dad markaasi ka murugaysan saaxiibo xuna marka ay la saaxiibeen. Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulana khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula. Marka xilligaasi qofkaasi nadaamo waxba u tari mayso. Nadaamadu waxay wax taraysaa qofku intuu nool yahay oo isdabaqabasho markaasuu leeyahay. Wuxuu nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam: alrajulu calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku waxay isku diin yihiin saaxiibkiis, bal qof kasta ha iska eego cidda uu saaxiib ka dhiganayo. Saaxiibka hadduu yahay saaxiib wanaagsan, adiguna in sha Allahu tacaala waad wanaagsanaanaysaa. Saaxiibku hadduu yahay mid xun, adiguna waxaa weeyaan khatar baad ku sugantah. Abu Sulaymaan Alkhaaabi raximah allahu tacaala xadiidkaa markuu fasiraya wuxuu odhanayaa: laa tukhaalil ilaa man radiita diinahu wa amaanatah. Saaxiib ha ka dhigan ilaa qofaad diintiisa iyo amaanadiisa raalli ka tahay mooyaane. Fainaka idaa khaalaltahu qaadaka ilaa diinihi wa madhabih. Haddii aad la saaxiibto, wuxuu ku hogaaminayaa diintiisa iyo madhabkiisa. Dad fara badan waxaa lumiyey saaxiib xun baa lumiyey. Dad badan waxaa diinta garamariyey waxaa weeyaan saaxiib xun. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam tusaale qiimo badan oo markaa nabigu inoogu tusaalaynayo saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xun. Waxaa weeyaan tusaalahooda. Saaxiibka wanaagsan nabigu wuxuu inoogu miithaaliyey nin cadar wareejinaya, nin cadar iibinaya. Ninkaa cadarka iibinaya inuu ku siiyo iyo inaad ka iibsato iyo inaad caraf udgoon ka hesho, saddexdaa mid weeyaan. Kaasi waa saaxiibka wanaagsan buu la mithaal yahay. Saaxiibka xunna wuxuu la mithaal yahay nin markaa bir tumaya oo markaasi dabkii ololayo oo dhimbilihii markaa ay soo duulduulayaan, kaasuu la mid yahay. Kaa haddii aad la fadhiisato, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ima an yuxriqa hiyaabak wa ima an tajida minhu riixan khabiisa. Dharka inuu kaa gubo ama markaas inaad qurmuun ka hesho, labadaa mid weeye. Saaxiibkii wanaagsanaa wanaag iyo khayr ayuu markaasi kuu sheegayaa, meelaha wanaagga lagu hayuu kuu jiidaya oo ku geynaya. Laakiin saaxiibka xun wuxuu ku geynayaa meelaha xumaanta lagu hayo, meelaha munkarka lagu hayo, meelaha markaasi lagaga sheekaynayo waxyaalaha aan fiicnayn ayuu ku geynaya. Marka qofku waa inuu doortaa saaxiib wanaagsan, leanna qofkii waxaa weeyaan saaxiib ka maarmi mayo. Insaanka waxaa insaan loogu magacaabay sida culimada qaar ay leeyihiin liannahu yaxtaaju ilaa uns, wehel buu u baahan yahy, ciduu la sheekaysto u baahan yahy. Marka ciddaad la sheekaysanayso ood la saaxiibayso ood israacaysaa waa inuu yahay qof markaasi diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tahay waa inuu yahay.